Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta shir gudoominayay shirka guddida fulinta iyo xoghayayaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xoghayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga, Barkhad Jaamac Batuun, madaxda garabka dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sida oo kale madaxda xisbigu waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu doorkiisa kor ugu qaadi lahaa. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamdalaari, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.